Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa la sheegay inay ku dhowaadeen saacadihii lasoo dhaafay hawada Iiraan. Kadib maxaa dhacay? Diyaaraduhuse noocay ahaayeen? Maxayse u socdeen? Tafaasiil ku saabsan xaaladda Iiraan iyo Maraykanka, xiisada u dhaxaysa, ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xaalada dalka Yemen. Halkee ku dambeeyeen kooxdii Imaaraadku taageerayay ee lagu jabiyey dagaalkii ka dhacay halkaas? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu iyana barnaamijka idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo Gaza oo lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka maamulka Gaza, iyadoo ay dileen maleeshiyada Israa'iil ay taageerto. Haddaba sida ay wax uga dhaceen Gaza iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu idinkugu haynaa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Isniina. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo kale oo muhiim ah, arrinta magaalada Gaza. Gaza waxaa la sheegayaa in lagu dilay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska CID da ee maamulka Xamaas ee magaaladaasi Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis. Haddaba kooxo hubaysan ayaa si gaadmaha ninkaa ku dilay, kadibna waxay sheegteen oo ay bartooda kusoo qoreen inay yihiin maleeshiyada ka horjeeda Xamaas ee Israa'iil taageerada ka hesha oo si dhuumaaleysiya ku dishay ninkaa sargaalka. Haddaba wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay qorayso ayaa waxaa lagu sheegay in la dilay ninkaa sargaalka ah. Waxaa la sheegay in la dilay ninkii CID da ama qeybta baaridda dembiyada booliiska magaalada Gaza ee deegaanka Khan Yunis la dilay, waxaana uu sheegtay ninka hogaamiya maleeshiyooyinka Gaza ee Israa'iil ay taageerto weerarkii ninka lagu dilay inay iyagu ka dambeeyeen. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Gaza ayaa sheegtay in la dilay ninka sargaalka ah oo lagu magacaabayay Gaashaanle Maxamuud Al Asdal, wuxuuna ahaa da-diisu 40 sano jir. Waxaa la sheegay in gaarigiisa lagu soo weeraray gaari kale oo lagu xabadeeyey deegaanka la yidhaahdo Almawaasi oo ku yaala dhinaca galbeed ee Khan Yunis, waxaana la sheegay in isla goobtii uu ku dhintay ninka sargaalka ah. Markiiba waxaa sheegatay kooxdan iyadoo Israa'iil taageerada ka hesha. Waay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kooxdan nagta ka saaray nimankii Alqasaam ahaa iyo muqaawamada. Waa la dilay, waa la laayay. Kadib marka waxay sameynayaan raggan amniga ka shaqeynaya oo booliiska ah ayay ugaarsanayaan oo ay dilayaan. Marka ninkaa nin dhallinyara u ahaa leeyahay, 40 sano jira, halkaas ayay maanta ku dileen. Haddaba qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaynu galaynaa saaxada Iiraan iyo Maraykanka xaalkooda halka uu marayo. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa diyaarado ay ku jirto diyaaradda wax bamgaraysa ee la yidhaahdo B-52 oo ay dhinacyada ka socdaan diyaarado kale oo Maraykanku leeyahay inay ku dhowaadeen xuduudda dhanka hawada ee Iiraan. Hawada Iiraan ayay ku dhowaadeen. Ilaa marka hawada aada gasho ma lagugu soo ridi karo waxba, hawada bannaankeeda joogeen. Laakiin waxaa la yaab leh dhaqdhaqaaqyadan Maraykanka wuxuu ka sameynayaa gobolka, saldhigyada gobolkaee diyaaradaha ka soo kaceen. Diyaaradan waxaa la sheegayaa inay kasoo kacday saldhig ku yaala Maraykanku ku leeyahay dalka Qatar, inkastoo Qatar aysan ogolayn in Maraykanku dalkeedu inta baxo Iiraan ka weeraro, laakiin iyagu hadda weerar uma socono, dhaqdhaqaaq iyo qiimeyn Iiraan haddii ay heegan ku jirto iyo in kale. Isla markiiba marka waxaa laga horgeeyey diyaarado kale ayaa kacay oo majaal jawiga Iiraan iyaguna sidaa u waardiyeynayay. Markaas ayay diyaaradihii Maraykanka dib uga baxeenaa la leeyahay, oo markii horeba iyagu ma soo gelin hawada Iiraan, laakiin waxay ogaanayeen hawadu inay wax joogaan iyo in kale. Laakiin waa idinla soconaa, raadaarkeenu waa idin hayaa. Marka hawshii haddaad noo bilowdeenna ahlan wa sahlan, haddii kalena meeshiina ka laabta. Marka nimankii waxaa leeyahay meeshoodiiya marka ka laabteen. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey waxaa qoraya goor dhoweyd Telefishinka la yidhaahdo Sky News wuxuu leeyahay diyaaradaha Maraykanka ayaa ku dhowaaday hawada Iiraan. Haddaba ma waxaa soo dhowaaday xilligii la duqayn lahaa Iiraan, ayuu qoraalka ku leeyahay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa Isniinta maanta ah sheegtay in diyaaradaha Maraykanka ay markaa ku duuleen meel ku dhow hawada Iiraan, waxaana la sheegay in xaalku uu u muuqdo in Maraykanku uu qorshaynayo qaabkii uu u weerari lahaa Iiraan. Haddaba wararka qaar ayaa waxay sheegayaan, sida lagu qoray telefishinka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, in diyaaradaha halkaasi tegay ay ku jirtay diyaaradda la yidhaahdo B-52 oo ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee wax bamgareeya. Waxaana la sheegay in diyaaradahaasu ay ka soo kaceen saldhigga ciidamada cirka ee layidhaahdo Al Cudayd, kaasoo Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Qatar. Waay marka waa un booloxoofto waaye iyo waabis, waa lagu waabinayaa, maaragtay, waa kusoo weerarayaa mudaharaadyada daada joojin, waxaana soo weerari karta male, soo lama dhihin. Marka dhoolotuskaasaa la sameynaya. Marka ma weerari doonaa, ma iska dayn doonaa, waa hawl kale. Laakiin waxaa leeyahay saddex arrin ayaa loo soo jeediyey ninkii Trump ahaa shalay. Shalay wuxuu la shiray rag oo arrinta Iiraan uu kala hadlay. Berito Talaadahana rag kaloo culus ayuu la hadli doonaa oo go-aan ka qaadan doonaa. Shalay saddex scenario ayaa waxaa la yidhi ayaa suuragal ah in markaa la sameeyo. Kow, inaad beegsato halka ay ciidamada Iiraan ay joogaan, xaarisul ciidanka kacaanka, ilaalada kacaanka, meelaha ay joogaan inaad beegsato iyo gantaalaha. Mid walba marka khatarteeday leedahay, ogaada taas, inaad middaas keliya inaad weerarto kow. Midda labaad, inaad disho madaxda Iiraan, ayatullaahiga ugu weyn iyo ragga kale, in maamulka dhan meesha a ka saarto, labo. Number saddex, inaad ciidan ku weerarto, Iiraan dhan aad qabsato. Marka saddexdooda maxaa suuragal ah, maxaase suuragal ahayn? Waa arrin madruuxa oo miiska saaran waayo oo laga wada hadlayo. Marka waxaa leeyahay arrinta xaariska ciidanka ilaalada kacaanka, goobahooda iyo gantaaladooda weerar haddaad tiraa, iyagu gacmaha isma saaran doonaan. Markaa weerarto adiguna waa lagu soo weeraraa, Israa'iilna nagtaa laga saaraa, Israa'iilna ma joogsanayso, dagaalkay soo galaysaa. Marka xiisadii gobolka iyo Xuutigii iyo wixii oo dhan waa isla holci doonaan. Taa marka ma sahlan. Midda labaad, ma fududahay in la dilo markiiba la khaarijiyo madaxda Iiraan? Taasaa ugu dhowaa leeyahay. Tijaabada dagaalkii 12-ka maalmood oo saraakiishii ugu sarreysay Iiraan la dilay, taas waxay muujinaysaa in taa ay suuragal tahay. Laakiin haddii dilkaa uu fashilmo, maxaa dhacaya? Isla meeshii tabtii dagaalkii iyo gubtii a laysku qabana haddana. Middan kale, dagaal toosa ma lagu qaadi karaa Iiraan, cirka, badda, dhulka oo lagu qabsanayo? Ha sheegin, taa ma jiri kartaa leey. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa isagu hadlay oo war soo saaray, wuxuuna sheegay inay dhankoodu dagaal diyaar u yihiin, nabadna diyaar u yihiin. Mudaaharaadayaashii laga shaqaynayay ee meesha ka socdayna hadda xaalkooda uu iska sii dhammaanayo, xalaa loo helo yiri kuwaas. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada Ra'yul Yowm waxay leedahay Cabaas Caraaqji wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin, inay dagaal diyaar u yihiin. Dhanka kalena wuxuu sheegay xaaladii inay hadda degan tahay oo maaragtay la xakameeyey mudaharaadyadii iyo wixii socday. Wuxuu dhanka kale sheegay inay hayaan codad duuban oo ku saabsan faragelinno dibadda ah inay abuurayeen oo ay kicinayeen dadka mudaaharaadka ka shaqaynaya. Nabadna annaga waa naqaanu, dagaal haddii nal ku soo qaadana waa diyaarana, mustacid wax kasta. Arrinkii laga shaqaynayay fowdadii iyo mudaaharaadkiina waa xakamaynuu yidhi. Nimankaa marka farsama isticmaaleen saacadihii ugu dambeeyay oo aada looga hadlayo, laleeyahay shacabkii iyo ciidankii markii ay ismari waayeen oo ciidamadii ay shacabkii layn karin, ayaa waxaa la sameeyaa layidhi Shacab kale oo dowladda taageersan ayaa shacabkan lagu fasaxay, shacabkii nagtaa laga saaray. Hadda dadka dhimanaya reer galbeedka warbaahintooda qaarkood waxay qorayaan 500 oo qof inay gaarayaan dadka halkaa ku dhintay Iiraan maalmihii lasoo dhaafay ee mudaaharaadyadu halkaa ay ka soconayeen. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaynu u gudbi doonaa arrintii Yaman. Nimankii sidii nagta looga saaray oo jugta looga qasay Imaaraadku watay ee gooni goosadka ahaa xaggee ku dambeeyeen? Saakay waxaa ka hadlaya wasiirka arrimaha gudaha dowladda Yaman oo markaa Al-Jaziira ay wareysanayso. Haddaba tafaasiil ku saabsan nimankii halkii ay ku dambeeyeen, maadaama hogaamiyahoodii uu u baxsaday Imaaraadka, iyagu halkee ku dambeeyeen maleeshiyadii? Haddaba waran idinkaga hayaa qaybtan dambe. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Isniina. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybta waxaynu kaga hadlaynaa xaaladda dalka Yeman. Haddaba Yeman sida muuqata waa lagu kala adkaaday. Haddaba saakii waxaa waraysi bixiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda Yeman. Waxaa wax laga weydiiyey war nimankii jugta a ka geliseen ee Imaaraadku watay ee gooni ugoosadka ahaa, ciidankoodii halkee ku dambeeyeen? Horta wuxuu yidhi ciidanku waa ciidankeenna, waa wiilasheenna. Ciidanka waxaan noo qorshaysan dowlad ahaan inaan laba u qaybino, qaybna wasaarat difaac inay la shaqeeyaan, qaybna wasaarat daakhiliya, macnaha wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha, booliiska iyo militariga in lagu kala daro. Nidaamkoodiiyaa socda, hubkii iyo wixii ay haysteen la diiwaan geliyo, laga xareeyo, wixii oo dhan la nidaamiyo. Marka wuxuu yidhi xaaladuna way degan tahay, dowladdu ayadaa hadda meel walba isku fidisay ciidamadeeda la yidhaahdo Darcul Waddan iyo ciidanka kale ee dowladda taageersan ilaa magaalada Cadan, ilaa meel kasta iyagaa ku feesteenaya. Sacuudigii iyo kooxdii uu watay ayaa koonfurta siday tahay markan u qabsaday. Nimankii Imaaraadka ah sidii jugti looga geliyay waa carareen. Waa tii a ogeydeen hogaamiyahoodii Cayduruus Azubaydi inuu doon ku baxsaday Soomaaliya, sii maray ilaa uu Abu Dhabi sidaa ku tegay. Marka nimankaasu mar kale way soo koorsayn doonaana dadka qaar aaminsan yihiin, meelay kasoo galaanba Imaaraad ma hari doono. Marka laakiin Sacuudiga way sugayaan, waxay leeyihiin xaggee imaanaysaan? Awal Imaaraadku waxay keenaan garoomo nimankan ay joogaan diyaaradaay kusoo dejin jireen, dekada Mukalla iyo meelaha kusoo, wixii oo dhan waa laga qabsadaa. Marka meel kale oo abaabul iyo wax ka socon karaa ma jiraan may. Qaar kale laakiin wax falanqeynaya waxay leeyihin Imaaraad ma hari doonee, wuxuu nimankan dhexdoodu haddana ka dhex kicin doonaa oo koox kale ka samaysan doonaa. Marka sheeko waalala meeshaa ka socota. Haddaba aridituso telefishinka Aljaziira wararkii ugu dambeeyay qoray. Wasiirka arrimaha gudaha Yeman ayaa u sheegay Aljaziira in xaaladda hadda ay degan tahay dalka Yeman, ciidamadii kuwii gooni ugoosadkana lagu soo dari doono ciidamada dowladda oo la kala qaybin doono. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Barnaamijkaygii ugu horreeyay asxaabay halkaa ayaynu ku joojinaynaa. Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim, noo soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe-ka ka iloobin, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.